Kaamkan oo ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle oo lagu magacaabo Kaab Shabeelle, oo ay ku jiraan dadkii dhowaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay kasoo masaafuriyeen maamulka Somaliland, iyo weliba sidoo kale qoysas aada u tiro badan oo kasoo barakacay koonfurta dalka Soomaaliya. Kaamkan oo dhowaan laga hirgeliyay duleedka magaalada Buuhoodle ayaa wuxuusan lahayn ceelbiyood iyo weliba sidoo kale xarumaha caafimaadka, ayagoona ugu baaqay hay-adaha dowlada federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedada iyo cid kasta oo qusaysa in ay la soo gaadhaan gargaar degdega. Waxaana ugu horeynta halkaa ka hadlayay horjoogaha kaamkan oo ka warbixiyey barakacayaasha ku sugan kaamkan.
Halkan waxaa weeye Baladocol, waa qaxootiga maanta maaragtay Baladocol cusbaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay si degdega wax khayr inoo soo dhiibaan oy wax noo soo gaarsiiyaan dadka muslimiinta ah iyo hay-adahaba kulli, kuwa maanta maaragtay sadaqada jaalida baxsanaya iyo dadka kaleba, inay macnaha hadduu Ilaahay yiraahdo si maanta maaragtay degdeg wax noo soo gaarsiiyaan ayaana ka codsanaynaa. Biyo iyo baadtoona ma haysano, waa dad maanta maaragtay aan waxba haysanin baan nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha inay si degdeg ah ay wax maanta maaragtay ay noo soo gaarsiiyaan.
Waxaan ku codsanaynaa dowladda Puntland iyo maamulada dhammaan iyo dadka muxsiniintiiba dadka inay soo caawiyaan oo si deg dega wax ugu qabtaan. Waana salaamaya.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, hay-adaha Islaamka iyo maaragtay kuwa dowladda iyo dhammaan haddii aan la idno caalamka dhammaantii. Waxaan maaragtay ka codsanaynaa, dadkan waa dad barakacyaala, Soomaaliya daafaheeda ayuu kala yimi, kuwii Lascaanood baa jooga. Dhul bay markii hore waayeen oo meel maaragtay ay degaan. Waxaa maaragtay dhul ku caawiyey walaalkeen Ayaan leh. Dhulkaasay maaragtay haddeer degan yihiin, wax agabana ma haystaan, wax allaale wax laysla hayaana ma jirto. Waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay xidhaan midna ma hayaan. Waxaa la doonayaa qof kastoo Islaam ah iyo dowladda Puntland iyo dhammaan haddii aan laydno hay'adaha xuquuqul aadanaha ka dooda ama maaragtay wanaagsan ee sharafta ka shaqeeya inay haddii aan laydno dadkan usoo gurmadaan sida ugu dhaqsaha badan, inay maaragtay la soo gaadhaan wixii maaragtay ay ku noolaan lahaayeen, sida biyahoo kale, sida agabka maaragtay wax lagu cuno oo kale.
Waxaan degannahay meel Balli Docol garabkiisa hoos wiil nagu sadaqaystay. Waxaan doonaynaa biyo, waxaan doonaynaa raashin, waxaan doonaynaa baco, wax walba waan doonaynaa, dhar waan doonaynaa. Waxaan rabnaa hay-adda sharafta leh inay na soo caawisa baan doonaynaa. Halkan waxaan degnay intii bil waan degannahay. Maya, weli wax noo yimid iyo waxaan aragnay midna malaha.
Dhulka aan ku soo barakacnay aan taagannahay, nin walaalkayna ahoo naxariista Ilaahay ay ku soo degtay baa nagu caawiyey. Wax aan haysanno iyo wax Ilaahay midna ma laha. Maxaan doonaynaa si dhaqsi leh inaan nalooga caawiyo, hay-adda sharafta le ay nagu caawiso, bergada naloo qodo, guryo naloo dhiso.
Waxaa ku rajinayaa Laasaanada soo barakeenne, halkan baa deganahaa, booska halkan maanta naloloo siiye, balado oo laloo siiye. Ilaah dadaaleena si degdega hayada waxaad ku caawin kartanaa inaa soo noo dadaashona u baahanaha.
Halkan dadka dhammaan gargaarada bixiya, Ilaahay baa gargaar leh. Waxa ay dadkani ka codsanayaan waxaa dushooda ka muuqanaya. Waad aragtaan hoygooda, waa aragtaan bidhaantooda, waa aragtaan. Ay u horrayso, bal marka u horraysa dadka muslimiinta ah. Waxaa jira dad hay-adaha ka waxtar badan, muxsiniin ah, muslimiin ah, Soomaali ah. Waxaa ku xiga dowladda Soomaaliya, waxaa ku xiga dhammaan maamulada Soomaaliya. Waxaa weeye ayagu awood iyo cod iyo haddii badinkeeda leeyahay, waxaa intaa sawir wejigooda, intaa aragtidoodaasay ku shiran tahay. Baahidoodu waa intaa aad maqlayseen. Dhammaan cid kasta oo gurmad gargaar ka qayb qaadata ama ku magacaaban inay aragto, dil naxariisle ku eegto.
Waxaan nahay barakicii Laascaanood ka soo barakacay. Waxaan u baahan nahay biyo, agab, raashiin, boco, wax walba waan u baahannahay. Waxaan rabnaa hay-adda sharafta leh inay maxay aheeday ayna soo taakuleeyaan oo si sharaf leh ay nagu soo taakuleeyaan. Baahanaan nahay, way noo jeedaan, halkaasaan degannahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.